Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba inta wanaagsan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Jubbaland ayaa mar kale ka guuleysatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii Villa Soomaaliya ee gebi ahaanba isku bahaysatay daadinta dhiigga shacabka maamulka Jubbaland iyo sidii Jubbaland looga garab dhisi lahaa maamul kaleeto oo gebi ahaanba bacrimisa, kaasi oo fadhigiisu noqon lahaa magaalada Garbaharey. Xasan Sheekh Maxamuud markuu meelle wuxuu dhaqaajin waayey, gebi ahaana meel walbo iyo wax walbo isku dayana ay socon weyday, Abiy Axmed buu dacwooday. Sidaad la wada socoteenba, Abiy Axmed buu u tegey asagoo dacwo ka ah Axmed Maxamed Islaan oo leh: "Abiy Axmedow, Axmed Maxamed Islaan iga qabo." Dowladda Kenya ayaa horay arrintan iskugu hawshay. Sidaad la wada soconay, waxay isku keentay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan. Wadahadal ayaa magaalada Kismaayo ka dhacay. Wadahadalkii wixii lagu soo heshiiyey ee dowladda Kenya ay kala soo hadashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gebi ahaanba waxaan meeshaba oolinba ayuu Kismaayo la tegey, oo ay ka mid ahayd doorashadii, dastuurkii lagu murmay iyo weliba sidoo kaleeto gafkii iyo duulaankii lagu soo qaaday shacabka maamulka Jubbaland, inuu arrintaa raaligelin ka bixiyo, dastuurkii uu ka laabto, doorashada u dhexda keeno. Waxyaabaha ayaa horey loogu soo heshiiyey, Kenyana ay kala soo hadashay. Laakiin markii magaalada Kismaayo la imaaday, waxaan meeshaba oolin, meeshaba aan la ku jirinba, wadahadalkaba qayb ka ahayn ayuu meesha la imaaday. Taasi ayaana keentay inuu gebi ahaanba wadahadalkii burburo. Haddaba Abiy Axmed markuu soo ceydhiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay oo dhanba laga diiday, wafdi ka socdo dalkaasi Itoobiya oo saraakiil iyo iskugu jiro mas-uuliyiin kale ayaa ka degay magaalada Kismaayo. Wadahadal bayna kula jiraan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan, waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy ay kusoo heshiiyeen iyo weliba xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka meesha ay marayso ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Waxaana sidoo kale inaga raaligelinayaa xogow codkayga maanta waa liitaa, waxaan dareemayaa xogow xabeeb iyo waxbaa igu jiro. Waxaan sidoo kaleeto muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xagee buu marayaa saabuuskii afargeeskaha ee loo dhiibay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto wasiirka amniga. Gudaanta barnaamijkeena u socdo xogahaasi wixii kala soo koraya muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday taa markaadi kugu horeysay barnaamijkeena kusoo gaadhay, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayaa laga guuleystay. Jubbaland maanta guul ayay ku fadhidaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu meel wax u dhaqaajin waayey, meel walbo uu wax yacni tallaabo kasta uu qaaday ka hor imaatay. Jubbaland hadday dagaal tahay looga adkaan waayey, hadday xeelad ka tahay, xeelad kala tahay, iyo haddii ay tahay shacabka in laga horkeeno, gebi ahaanba meel wax loo dhaqaajiyo la waayey. Dowladii dariskaana ay dhaheen: "War arrintan Xasan Sheekh Maxamuudow kaama yeelayno, Jubbaland baan ka garab dhisaynaa Jubbaland kaleeto, arrintaa ma soconayso." Dowladihii markay diideen, deeqbixiyaasha caalamka iyo wadamadii beesha caalamka loo yaqaanayna gebi ahaanba ay ka hor imaadeen, asagoo ordaya intuu diyaarad qaatay buu u tegay Abiy Axmed oo xataa casumaad aan ka haysan. Abiy Axmed oo kusoo socdaa, Abiy Axmed baa wuxuu yidhi oo kula talinaya: "Annagu gebi ahaanba ogolaan mayno oo kaa yeeli mayno waxaan aad raadinaysaa in Jubbaland cusub aad ka garab dhiso Jubbaland, taa suurtagal kuma noqonayso. Laakiin waxaanu kaa yeelaynaa waxay tahay ee hadda aanu kaa yeelayna waxaa weeye in gebi ahaanba aanu ina dhexdhexaadino adigii Axmed Maxamed Islaan, ayna wada hadalsiino, wa talada dhexda la keeno. Markii hore Kenya way ku fashilantay, waxay yacni Kenya wax badan bay isku dayday inay arrintan xalliso. Waa kii ay isku keentay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaan. Wadahadalka waa ku fashilmay. Wixii meesha lagu heshiiyey ee wadahadalka loogu ballansanaa magaalada Kismaayona, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxay oo kor u laalay. Taa markay dhacday, Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Maqlaysa? Haa, wafdi baan dirayaa." Waxay la soo hadlayaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Wadahadal baa laga gelayaa xaaladan. Haddii xal laga waayo Jubbaland, tallaabada xigta ee Itoobiya u qorshaysan ayaanu kula wadaagaynaa. Laakiin intaa ka horeyso, sambuuskan afargeeska eed ummadda ku lugeysay ee ra-iisul wasaarahadii iyo wasiiradaada ku mashquulsay niyow ka laabo. Jubbaland cusub baa halkan ka dhisayaa oo gadabeys u noqonayso, taa kaa yeeli mayno." Markii ninkii wixii watayba wejiga laga dhuftay asagoo xinaaqsan, haddana yacni sidii islaan lasoo furay ama lasoo garaacay ee dudsan Ayuu Villa Soomaaliya kusoo laabtay. Nimankiibuu ka dhex kacay, saabuuska afargeeska u dhiibay. Wuxuu dhahay: Etoobiya way laga diiday, Kenyana hore bay looga diiday, meela wuxuu wadama laha, joojiya arrinta saabuuska afargeeska, joojiya, meelna kama shaqaynayo. Xataa haddaan maamul dhisno, maamulka yaa taageersan? Shacab ma taageersano, ciidan ma taageersano, dowlad kale ma taageersano, maamuladii gacanteena ku jiray ayaa xataa taageersanayn. Xamsow, saabuuskan afargeeskan kuu dhiibay halkaa ku jooji. Wixii la waday iyo wixii la dhoobdhoobayay gebi ahaanba wuu fashilmay, meella waxba kama socdo. Walow wafti shalay ilaa iyo daraad ay kusoo qulqulayeen magaalada Garbaharey, laakiin xaaladdu waxay muuqataa in laga laabtay Jubbaland cusubayd, meella wax uu ka socon waayey. Dadkii xataa musharaxiinta ahaa ee isa soo sharaxay rabay inay tartamaan oo Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka galaan, waxaa layidhi: laabta, meelaadka kale imaateen ku laabta. Taa horta waa taas. Jubbaland arrintan maxay uga dhigan tahay? Guul bay uga dhigan tahay siyaasadeed. Mar kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo inuu Jubbaland dagaal la galo, gebi ahaanba waxaa laga horkeenayaa wuxuusan filanayn. Hadday noqoto dagaal, hadday noqoto siyaasad kale, wadamadii oo dhan caalamka iyo kuwii dariskaha Jubbaland bay la safteen. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud marka meesha u yaallo? Taasi waxaad moodaa in Jubbaland cusubayd iyo wixii la dhisayey iyo wixii la wadwaday gebi ahaanba uu fashil ku dhammaaday, meella waxba u soconin. Xasan Sheekh Maxamuudna barida dhulka loogu dhuftay, barida dhulka loogu dhuftay. Kenyana hore waxay tiri: niyow, wadahadalkii intii hore ee waday iyo intaa la wada hadalsiinayay intaa haygaga ekaato. Wixii aanu kusoo heshiinay, Xasan Sheekh Maxamuudow, ee ahayd warniyahow, dadka waa dadkaadii, halaynin, la heshii, la hadal, haddaaba naga diiday, haddaad dhahday loo joojin maayo iyo dhulkaa leh, annaguna mar dambe wadahadal dambe garwadeen kama noqonayno. Kenya saasay tiri, way ka baxday. Markan Itoobiya ku jirto, haddii Itoobiya ay ku guulaysato wadahadalkaasi, waa arrin meesha taallo, waa guul, waa barwaaqo ummadda Soomaaliyeed usoo hooyatay. Laakiin hadday ku guul daraysato, dee dabcan marka horeba xal looma jeedine, xalku wuxuu ka go'aa Villa Soomaaliya. Inay xal la gaadho, inay la heshiiyo, Villa Soomaaliya ka go'daa. In la dagaalamana ayaa gacanta ku hayo. Jubbaland waxay diidantahay mala. Jubbaland iyadoo madaxweynaheedii lagu xukumay in lasoo qabtoo la xidho, in la dhahay argagixisaa tahay, waa lagula dagaalamayaa la dhahay, ciidamo la dul keenay, dadkeedii la laayay, ayay haddana ciddii leynaysa soo dhaweysoo tiri: warnimayo, aan wada hadallo, aan wada hadallo, war soo fadhiista gogasha baandhige. Gogashii la yimid, haddana wixii lagu heshiin lahaa ee laysku soo afgartay horay waa lagu kala booday. Kala boodkana waxaa keenay ciddii la rabay inay tanaasul ka samayso. Jubbaland tanaasul waxaa ugu filan inay gogol dhigtay magaaladii lagu soo duulaya, dhiigga lagu daadiyey, inay gogol dhigtay. Taas ayaaba ugu filanba tanaasul. Iyo weliba sidoo kale wax kasta oo Jubbaland laga rabay way samaysay, way samaysay. Jubbaland waxaa la yidhi madax meel ka korayso la taabta ma jirto. Jubbaland meeshii ugu dambeysay ayay istaagtay oo ah: warnimada shalay baa igu soo duusheen, daraad baa igu soo duusheen, maanta duulaan igu tihiin, maamul baad iga gardhaysaysaan, haddana waxaanu ahay diyaar xal, xal baa diyaar u ah. Xalkii ayay ku guda jirtaa. Saraakiisha Itoobiyaanka ee tegay magaalada Kismaayona dabcan waxaan filaynaa inuu xal ka yimaado. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkan ay kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka ka dhexe kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaanala.